Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka mida mudanayaashii goobjooga u ahaa kulankii ay la yeesheen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa si adag ula hadlay shaqada adag ee komishinka doorashooyinku hayaan, islamarkaana aanay haynin cid la shaqaysa. Wuxuuna xildhibaanku ugu baaqay guddida komishinka doorashooyinka inay iscasilaan haddiiba, buu yidhi, ay waayeen cid la shaqaysa mucaarad iyo muxaafid, si ay uga badbaadaan eedda uga imanaysa shacabka Somaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horta anugu runtii maan jeclaynba in saxaafadda la saaro, waayo saxaafaddu waxaa qof ay gooni u weydiinaysa iyadoo golaha ka duubataabaa wanaagsaanay. Dastuurkeennuna saxaafadda waxa dee hoose oo hoos la sheegay kanoo kale kama saaro dastuurkeennu saxaafadda. Waxa weeye commissionku maalintii horeenu u yeedhnayna way noo warrameen. Lixdii qodobay yidhaaheen intaasi ka qabsoomi weyday, doorashadana laguma saraynin berigii dhaweyto, iminkana waxba dhaqdhaqaaqna lama samaynin. Iyagu waxay sheegeen inaanay mar qura fadhiisan oy madaxweynaha mar walba u sheegaan. 2 bilood markuu joogay ayaanu inta doorashada hor taagan u sheegnay bay yidhaheen. Idinkana waanu idiin sheegnay, golaha wakiiladana waanu u sheegnay. Wax alla waxaanu idiin reebnay ma jirto. Annagu miyaanu idin soo qabqabanaa? Annagu waxaanu doonaynaa inaan la shaqeeyo. Wax la shaqeeyey la'yahay. Waxay yidhahen wax nala shaqaynaya ma jiraan, wax nala shaqaynaya ma jiraan. Golaha guurtida ugu sarreeya dalka, haddaa shaqaynaysa nala shaqeeya, tiinii qabta. Xisbiyada oo heshiiye mooye waxba doorashana qabsoomi mayso, gaalana waxna siin maysee. Isu keena, idinkaa qaabilsan inaa khilaafaadka siyaasigaa xallisaane. Way nagu yidhahdeen waa runtood. Golaha wakiilada xeerarkiisiiba isaga haystaan bay yidhahdeen, waa runtood. Madaxweynuhu waxaan u nalaa barti ka dhaqaajin maaya bay yidhahdeen, waa runtood. Marka anigu inaan idhaho war haddii wax idinla shaqeeye weydeen ma iscasishaan mooyaane, wax alla wax kaloo nimankaa idhaaho way waa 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 way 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 hakradeen, garan maayo. Inay yidhahaan war haddaan la shaqaynaynin oo waxaa hadalka iyaga waxba lagu qabanaynin oo baahida loo qabo in doorashada qabsoonta aan waxba laga qabanayn, waanu iscasilaynayaa mooyaane, wax alla wax kale oo nimankaa ku canaanto ma garanayo. Waana dushaa inaga soo saaray. Guddoomiyuna wuu u garaabay, waa runtiin buu yidhi. Kol haddaa annaga dusha naga soo saarteen waa mahadsantiin.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.